Waxaa la soo gebagabeeyey tartankii Bookh Academic, tartankaasoo u dhexeeyey labada kooxood ee kala ah Siimoodi iyo Xawaasheeye. Bookh Academic ayaa sanad walba u qabata shan kooxood tartan lugta hore iyo lugta labaad ah ay wada ciyaarayaan, iyadoo sanadkan markii labaad oo xidhiidha ay ku guuleysatay kooxda Simoodi. Kooxda Xawaasheeye ayaa soo bandhigtay qaab ciyaareed aad u cajaa'ib ah, laakiin kooxda Simoodi ayaa ka gacan sarreysay, guushuna ku raacday, iyagoo markii labaad oo xidhiidha ku guuleystay tartanka Bookh Academic. Kulankan xiisaha badan waxaa kasoo qayb galay daawadayaal fara badan oo aada u xiiseeya kubadda cagta, iyadoo kulankan uu ka dhacay garoonka Caligarle. Ugu horeyn waxaa ka hadlay ujeedada tartankan iyo kooxihii kasoo qayb galay iyo marxaladuu soo maray Xamse Xawaasheeye oo ah guddoomiyaha Bookh Academic, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sidan.
Waxaa inoo soo gebagaboobey tartankii inoo socday akaademiyadda Booq ee qaybta duhurkii ah. Tartankani oo bilaabmay bishii labaad 8-deedii, muddada intaa leegna soo socday, maantana waa bishii sagaalaad, waa muddo ku dhow ilaa 7 bilood ku dhowaad ayuu socday. Waa Ilaahay mahadii. Maanta labada kooxood ee finalkaasi ku soo baxay waxay kala ahaayeen Simoodi iyo kooxda Xawaasheeye. Isla mar labaadna guusha waxay ku raacday kooxda Simoodi oo sanadkii labaad oo xidhiidha koobkii ku guulaystay. Wakhti badan ma jiro. Akaadimiyadda saad ka war haysaan dadka, akaadimiyadda saad ka war haysaan, Macalin Farxaan wuxuu u bixiyaa akaadimiyadda ama traininka ama jimicsiga dadka miisaanka leh si miisaanka la yskaga dhimo. Koobkana waxaa loo qabto in waa madadaalo dhexdooda loo qabanayo. Akaadimiyadda dadka jooga waa dad aad u badan, guddi iyo nidaam iyo sharciba way leedahay. Wakhtigoo aad u gaaban, waxaan ku soo dhoweyn doonaa akaadimiyad, waxaan ku soo dhoweyn doonaa Sheekh Cabdishakuur oo aayad Qur'aan inoo akhrin doonaa. Falay tafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Aad u mahadsan yahay. Sadaqa Allahu rasuulu lkariim. Waxaan kelmad yaro gaaban sii doonaa guddoomiyaha akaademiyadda Xamse Xawaasheeye suu kelmad yaro u idhaahdo. Sacabkana ha loo tumo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhalinyarta quruxda badan, labadii kooxood ee ciyaarayey, marti sharafta kale qiimaha badan, gebigooda waxaan ku salaamaya salaata islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa inoo socday tartan in badan socday oo 7 bilood socday. Alxamdulilaah, tartankii maanta soo gabagooboobay, waxaana ku guulaysatay kooxda Simoodi oo horyaalkii laba dhibcood ku qaaday. Kooxda kusoo xigtana kooxda Maasintiin bay ahayd. Waan labada kooxoodba waan bogaadinayaa sida sharafta leh qiimaha badan ay u ciyaareen. Ciyaartooydii ciyaaraysay ee akhlaaqda lahayd iyagana waan bogaadinayaa. Garsoorkii inta badan sida fiican noogu soo hayay, sharafta iyo milgaha iyo maamuuskaba leh ee aanan qiimahooda iyo qaayahoogaba halkan kusoo koobi karin, iyagana waanu mahad celinayaa. Dadka marti sharafta iyo taarabuunka ka soo qayb galay ee labada kooxood kala taageersanaa, iyagana waan mahad celinayaa. Intaa kadib waxaan iyagana kaloo mahad celinaya guddidii kale garabkayga taagnayd ee ila soo shaqaynaysay, ee uu uga horeeyo Injineer Guuleed iyo Cabdishakuur Cabdiraxmaan Dheeg iyo Deeq Sigad iyo Cawaale iyo Cabdifataax, intoodaba waan mahad celinaya. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayra alkhayra jasaa. Waxaan marnaba la iloobi karin oo aanay la-aanteed meeshani aanay jirteen oo madasha quruxda badan aan lasugu yimaadeen macalinka weyn, Allah sharfo, Macalin Farxaan Cismaan Faarax Bookh, oon isagana leenahay meel kastoo joogtaba waad sharfan tahay, Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro. Dhalinyarta badan iyo jiilkaa fiicana quruxda badan ee aad kulmisay, ee nin weyn iyo nin yar, ciyaartooy iyo mid kubaddeemka baranayaba meeshu way kulmisay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa madala qurux badan sidoo kale inaan iskugu iman doono. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Biladaha waxaa siin doonaa Macalin Farxaan iyo Biindhe. Cabdi Muusena ha soo dhawaado. Cabdi Muuse ha soo dhowaado. Waxa uga horeeya waa Kabtan Tafey oo biladii koowaad qaadanaya. Sawirkana ha laga qaado. Sacab buu leeyahay, sacab, sacab ha loo tumo. Waxaa ku xiga Kabtan Maajid baa ku xiga, boqorkii baaska Maajid Abiib. Sacabka ha loo tumo, sacabka ha loo tumo. Waxaa ku soo xiga Mustafa Dhugta oo isna shaqsigii saddexaad ee abaalmarinta la guddoonsiinayo. Sacabka ha loo tumo. Axmed Maasin baa ku xiga oo tiimka ka mid ahaa. Sacabka ha loo tumo. Aad uu cadhaysan, laakiin sacabka ha loo tumo.
Waxaa ku xiga Cabdilaahi Sabeleyta oo kooxda difaaca uga ciyaaraya Xawaashiye, sacabkaa loo tumo. Waxaa ku sii xiga Cabshakuur baa ku sii xiga, sacabkaa loo tumo. Waxaa ku sii xiga Xamse Madow, sacabkaa loo tumo. Waa tiimkii labaad ee kaalinta labaad ku dhamaystay horyaalka. Caawiya ku xiga, sacabkaa loo tumo. Waxaa ku sii xiga Cabshakuur Dhoonin baa ku xiga, isna sacabkaa loo tumo. Nuurudiin yaraa hadhay, Nuurudiin yaraa hadhay. Waay soo socda tiimka Xawaasheeyey, soo daaya ee tiimka Simoodi baan jeedaa, waa tiimkii horyaalka ku guulaystay. Sacabka yaan lagala bakhaylin. Caftax Kaxkaa baa ugu horeeya, Yuusuf baa ku xiga, Yuusufaa la guddoonsiiyey. Caftax Alfatxi Dahablaa ku xiga, waa tiimkii championskiis oo sanadkii labaad ee xidhiirkaa qaaday. Sheekh Cabdishakuur baa ku jira oo aasaasayaashii akaadimiyadda ka mid ahaa. Caftax baa ku xiga, waa sigiiska cajaayibka ah oo half seasonkii bay la soo wareegay ninka. Saalax baa ku xiga oo sanadkii horena gooldhalinta ku guulaystay, sanadkanna waa la eegi doonaa hadduu ku guulaystay haddii kale. Cali Maax baa ugu dambayn doona oo goolwadaha ah ayaa Cali Maax. Xaaji Cawaale oo Siimoodi ah oo kooxda iskale, Cawaalena madaxa loo geliyo, sacabkana ha loo tumo. Shiinaa hadhay, kabtankoogii Doctor Shiine, sacabkaa loo gudbiyo. Waay waxaa gooldhalintii qaaday laba nin baa 19 iskugu soo baxay oo Rudwaan Laki iyo Xaaji Saalax baa isugu soo baxay. Saalax baana sidaa ku qaatay. Laki waxaa looga reebay casaan buu qabay. Saalax baa gool dhalintii qaaday, sacabkaa loo tumo Saalax. Waaye aad u mahadsan yihi. Goolkiibarkii ugu wanaagsanaa waxaa qaatay Rondo. Rondo, sacabkaa loo tumo. Rondo me, sacabkaa loo tumo. Waa ninkaa dhalinyarta ah, gooladii ugu wanaagsanaa buu gooladayaashii kale kaga qaatay. Aad uu mahadsan yahay, sacabkaa loo tumo. Waaye laacibkii ugu wanaagsanaa sanadkan waxaa qaatay Master Maajid Abiib, sacabkaa loo garaaco. Waa boqorkii baaska ahaa, waa ninka cajaa'ibka gooldhalintana uu ku tartamaya, kaalinta saddexaad u galay, caawintana waa ninka ugu sarreeya sidaan jeclahay. Waaye waxaan Cabdi Muuse ka codsanayaa Macalin Farxaan Boqo shahaado loo sameeyey iyo guddoomiye Xamse Xawaashay Macalin Farxaan inay siiyaan oo aan la'aantii koobkaas oo aanu qabsoomayn. Intayna ka war hayno, sacabka macalinkaa loo tumo, sawiraan qurux badanna laga qaado. Aad ha loo soo dhoweeyo, aad ha loo soo dhoweeyo. Waxaa inoo hadhayba waa koobkii iyo la guddoonsiiyo garsoorayaashii baa hadhay. Cafar garsoorayaashii baa hadhay. Waaye waxaad igu garsoore Rey Caydaruus Rey, waa ninka cadcadda intaa u taagnaa oo intaasoo dhan taagnaa, waa Rey. Waxaa calanwadayaasha caawinayey Muscab Yare, waxaa kaloo caawinayey Sahal baa caawinayey. Dhammaantood halkan ay soo istaagaan sacabka.